Wasiirka wasaaradda warfaafinta Uganda ayaa cambaareeyey weerar military oo lagu qaaday guddoomiyaha mucaaradka Uganda. Wasiirku waxa uu sheegay in Bobi Wine aanu gelin wax dembi ah, islamarkaana uu xor yahay in uu ku laabto gurigiisa uu ku yaala caasimadda Kampala. Taliyaha guud ee ciidamada Uganda, Muhoozi, oo sidoo kale ah wiilka madaxweynaha Museveni, ayaa markii hore beeniyey in ciidamadu ay wax dhibaataa u geysteen xaaska Bobi Wine. Taliyaha ciidamada Uganda ayaa sidoo kale sheegay in militarigu ay raadinayaan Bobi Wine maadaama uu diiday natiijada doorashada, kuna eedeeyey dowladda musuq maasuq iyo khiyaamo doorasho. Hase yeeshee, wasiirka warfaafinta Uganda ayaa xaqiijiyey in dowladdu ay baadhi doonto dhacdada, isagoo carabka ku dhuftay in xukuumaddu aanay aqbalaynin falal anshax darro ah oo ay ku kacaan ciidamada ammaanku. Wuxuuna sheegay in weerar lagu qaado guri qof shacab ahi degan yahay ama dhibaato loo geysto iyo qof dumar ah oo lagu xadgudbo ay tahay arrin khalkhal ah oo la aqbali karin. Bobi Wine oo ahaa fanaan caan ah kana mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ugu weyn ayaa muddo toddobaadyo ah ku dhuumaaleysanayay meelo kala duwan kadib markii uu ka firxaday hoygiisa saacada xuun ka hor inta aanu si rasmi ah loogu dhawaaqin inuu yahay musharax ugu weyn ee la tartamaya madaxweyne Yoweri Museveni doorashada madaxtinimada ee dhacday 15-kii bishii hore ee January. Sida ay warbaahintu werinayso, 24-kii bishii hore ayaa musharax Bobi Wine wuxuu shaaciyey in xaaskiisa la dhigay cisbitaal kadib markii ciidamo hubaysan ay xoog ku galeen gurigiisa. Kooxaha xuquuqul aadamaha iyo xisbiyada mucaaradka ayaa muddo dheer ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Museveni oo xukunka haysay ku dhowaad 40 sano in ay militariga u adeegsato caburinta mucaaradka siyaasiyiinta. Dowladda Uganda ayaa marar badan iska fogeysay eedeymahaasi.